الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Xuruuftaas Allah garanaya macnaheeda. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisa weeye. Wa qur'aanin, qur'aan aayadihiisa weeye, mubiinin cad.
Rubamaa yawaddu, waxay jeclaanayaan in badan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay,
low kaanuu, inay ahaadaan, muslimiina, muslimiin inay ahaan lahaayeen bay jeclaanayaan. Darhum, ka tag, ya'kuluu, ha cuneene adduunyada, wayatamatacuu, ha raaxaysteene iskaga tag, wayulhihim lamalu,
yadidiiladooda ha mashquulisee iskaga tag.
Fasawfa yaclamuuna, dib bay ka ogaani doonaan. Wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, tuulo, ilaa walxaal lahaa uu sugnaaday kitaabun, qoraal, macluumun, la garanay. Maa tasbiqu min ummatin, ummadii kama hormarto, ajalahaa, waqtigeeda kama hormarto, wamaa yastaakhiruuna, mana ka dib dhacaan. Suuraddan ee Suuratulxijri ayaa la dhahaa. Suuratulxijri tartiibta Qur-aanka waa suuraddii 15aad weeyaan. Aayadaheeda waa 99 aayadood. Suuratulxijri waa maki. Qur-aanka maki iyo madani markuu u kala baxo, suuradihii Maka kusoo degay ka mid tahay. Waxay ku hadlaysaa sida suuradahaasi ay u hadlayeen, caqiidada iyo tawxiidka iyo arrimahaas ay qaadaanigaysaa. Waxay ka hadli doontaa qisooyinka qaar ka mid ah ambiyada, sida Nabiyullaahi Aadam iyo abuurkiisa iyo arrimaha ay ka hadli doontaa. Ehlunaar iyo ehlujanna ay ka hadli doontaa. Sida suuradaha makiga ee lagu yaqaanay, arrimo noocaas oo kale ayay suuraddan ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xuruuftaas Ilaahay baa garanayaa. Waa xuruufta mutashaabiha ah, macnaheeda Ilaahay baa loo daayaa. Tilka aayaatulkitaabi waaye. Tilka waxaa la ishaarayaa aayadahan suuradda ay ka kooban tahay, waxay ka mid yihiin kitaabka aayadihiisa, aayadaha waaweyn, aayaatulkitaab alcasiiz almunazal calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayadaha kitaabka casiiska ee weeyaan ee lagu dejiyey Nabiyullaahi Muxamed dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa qur'aanin, waa aayadihii Qur'aanka. Qur'aanka wuxuu caddaynayaa xaqaa'iqtuu caddaynayaa. Qur'aanka mubiinin baa layidhi, waxaa laga wadaa xaqaa'iqda ayuu caddaynayaa. Wuxuu ku caddaynayaa biaxsani lafdin wa awdaxihi wa adallihi cala almaqsuud. Qur'aanka wuxuu caddaynayaa xaqaa'iqdii buu caddaynayaa, wuxuuna ku caddaynayaa lafdi midka ugu wanaagsan, wuxuu ku caddaynayaa lafdi midka ugu waadixsan oo ugu cad, lafdiga midka maqsuudka ugu tusin badan, maqsuudka la raba in la istuso lafdiga ugu tusin dhow, kaasuu Qur-aanka ku caddaynaya. Qur'aanin mubiin ayaa layidhi. Labadan magacba waa laba magac oo uu leeyahay Qur'aan, kitaabka uu leeyahay. Kitaab iyo Qur'aan labadoodiiba halkana lagu jamciyey. Aayaatulkitaabi waa kitaabka, waa magaciisa, magacyadiisa mid ka mida wey kitaab in la dhaho. Qur'aanna waa kii caanku ugu ahaa wey, waa magacyadiisa mid ka mide. Rubamaa yawaddu ladiina, ruba waad garanaysaa, taqliil iyo taktiir labada way keentaa. Ruba badana iyo ruba yara naxwaad ku barateen. Maa ayaa marmar la xiriirsataa sidan oo kale. Maada markay la xiriirsatana macnaheedii baa burayaa, ahaa inay camalfasho xuruufta jirka ay ka mid noqoto oo ismiga ay jirtaa meesha ka bixi. Mar hadday maa la xiriirsato ma camalfalayso. Waxaa daba dhacaa inta badan ficil maadiga ayaa daba dhacaa. Maanta laakiin waxaa daba dhacay ficil mudaaric ahaa daba dhacay. Yawaddu ficilkee waa mudaaric. Wuxuu u daba dhacay booskii maadigii buu ku jiraayo, xaqiiqa loo hayaa tamanigoodan iyo arrintan inay jeclaani doonaan. Maadaama xaqiiqo loo hayaa, waxaa laga cabiray maadi ahaan inuu yahay. Booskii maadiga uu ku camalfali jiray sidii baa la yeelay, rubadii oo maa wadatuu daba dhacay. Aladiina kafaruu, yawaddu faacilkeeda weeye, aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Gaalada waxay jeclaanayaan markii aakhare la tago.
Ehlu naarta markii naarta la geeyo, waxay arkayaan dad mu'miniin ahaayoo ehlu tawxiid ahaayoo naarta ku jiro, dembi ay galeen darteeda naarta loo geliyey. Markaasay marka hore ku jeesjeesayaan, waxay dhahayaan: "Soo idinkiina lahaa naarna ma arkayno oo ehlu tawxiidaan ah oo tawxiidaana badbaadina ma aha?" Kadib Allah subxaana wa tacaala amar uu bixinayaa, dadkii ehlu tawxiidka ahaa naarta waa laga soo saaraya. Markaasay aad u tamininayaan oo dhahayaan: "Nimanka waxa naarta looga bixiyey waa maxay? Waxaa looga bixiyey tawxiidkii adduunyada ay ku haasteen. Alla, maxaa tawxiid u lahaan wayseen? Maanta ha idinka bixiyey." Saas weeyaan. Kufaarta waxay tamininayaan markay cusaada mu'miniinta naarta ka baxaan: "An low kaanuu muwaxidiin liyakhrujuu kamaa kharajuu." Siday u baxeen dadkaas mu'miniinta ahee naarta looga saaray tawxiidkii hore ee ugu dhawaaqeen awgii, ayagana waxay tamininayaan: "Alla, maxaad mu'miniin u ahaan wayseen berigii adduunka aad joogteen?" Kuwii mu'miniinta ahaa xilligay adduunka joogeen waa kuwaa naarta laga saaray, intii dembi ay galeenna waa laga jaray, wayna ka baxeen. Darhum ya'kuluu, Nabiyullaahi Maxamed alla hadlay, waxaa leeyahay: gaalada iskaga tag, ha cunaane adduunyada, ha u cunaano weliba sidaa xoolaha ay u cunaan oo kale, ha raaxaystaan adduunyadooda, ha ku raaxaystaan, dabaaldeg iyo dayuurado iyo maraakiib ha qaataan iyo jasiirado marba meel ha degaan, iska cunaane faraha ka qaad. Wayulhihim lamalu, yadadiilaha mashquuliso. Yadadiilada waxaa waay mustaqbalkaaga wax fiican un mar walba inaad ka filato. Tusaale ahaan, inaad dhimanaynin inaad u malayso, weligaadaba inaad dhimanaynin inaad u malayso, inaad mar walba noolaana inaad u malayso, nafba inay kaa bixaynin inaad u malayso, wax wanaagsan un mar walba inaad malayso, amalkaasaa lahaa. Yadadiilada ha mashquuliso, can daacatillaahi ha ka mashquuliso. Fa sawfa yaclamuun, waxay ogaani doonaan caaqibata amrihim alkhaasira fi dunya waalaakhira, arrinkooda adduun iyo aakhirada inuu khasaaray. Hadda isma garanayaan gaalada, laakiin dib bay iska garani doonaan. Ha isgartaane, dib bay iska garan doonaane, iskaga tag adduunyadan, waxa ku raaxaystaan, ha iska cunaano siday xoolaha u cunaan oo kale. Wamaa ahlaknaa, gaaladiyaa marka waxay dalbeen cadaab inuu ku soo dego. Waxay leeyihiin: nabigan hadduu xaq yahay, waan beeninay, inaan beeninana waa arrin loo jeedo, bannaanka iska taalo. Mar haddaan beeninay, nabi markii la beeniyey cadaabaa imaan jirtay, cadaabkii muu nagu soo dego oo muu noo imaado? Tiibuu Ilaahay ka jawaabaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, markay dalbeen cadaab in lagu soo dejiyo, Allah wuxuu leeyahay: annaga qaryo ma halaagno. Qaryo markaan halaagayno waxaa jira kitaab macluum ah, ajal bay leeyihiin la qorsheeyey oo muqadar ah. Iskama halaagayno ilaa ajasha ay gaaraan, ee ajashaasaa idinla sugahayaaye, laidinma moogana. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha, ummad ma gudbayso muddadeedii oo ma kordhisanayso, ummad ma horumarayso oo muddadeedii kama nusqaani karto. Sidaasuu Allah leeyahy subxaana wa tacaala. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka taasi aayadaha suuradda ay ka kooban weeye aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisa wey, wa qur'aanin, aayaatu qur'aanin, qur'aan aayadihiisa weeyaan, kitaabka qur'aanka oo mubiinin cad, oo weliba lafdiga ugu wanaagsan wax ku caddaynayo. Rubamaa yawaddu, inay jeclaadaan baa badan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobe, low kaanuu muslimiina, in ay ahaadaan muslimiin. Waa markay aakharo tagaan oy naar galaan oo dadkii mu'miniinta ahaa ee cusaada ahaa ee naarta gale ee naarta laga saaray ay arkaan, yay aad weliba usii tamaninayaan. Darhum, iskaga tag, ya'kuluu, ha cuneen gaalada adduunyada intay joogaan, wayatamatacuu, adduunyadooda ha ku raaxaystaanee iskaga tag. Wayulhihim lamalu, yadadiilada dheer iyo amalka ha mashquuliyo, daacada ha ka mashquuliye, iskaga tag. Fa sawfa yaclamuuna, dib bay ku ogaani doonaan amarkooda xiribtiisa oo ah inay adduunna khasaareen, aakharana khasaareen. Hadda isma ogeyn, dib bay ka ogaani doonaan. Wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, qaryo, ilaa walxaal lahaa uu u sugnaaday kitaabun, qoraal macluumun la garanay. Layskama halaagay, muddaa lala sugaa iyo ajal la qorsheeyey, ajashii baa dhiman. Maa tasbiqu, kama hormarto, min ummatin, ummad, ajalahaa, muddadeedii, wamaa yastaakhiruuna, mana kadib dhacaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, midkaa qur'aanka lagu dejiyow, innaka adiga lamajnuunun, mid waalan ayaa tahay oo caqligaaga ugu tagay. Low maa ta'tiinaa, maad noo keentid, bilmalaa'ikati, malaa'ig, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegi mid ka mid eh. Maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'ig ma dejinno, ilaa bilxaqi, halaagu baa la dejinnaa. Wamaa kaanuu, mana ay ahaadeen, idan waqtigaa oo haddaan malaa'ig dejinno, mundariina, kuwa loo sugo loo kaadiyo. Innaa inaga naxnu Inagaa nazalna dikra, waxyiga annagaa dejinay, wa innaa inagaa laxaafiduuna, kuwa ilaalini baa nahay, lahu dikriga. Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay, min qablika horta, fii shiici lawaliina, ummadihii hore laamahooda iyo fariiqdooda iyo firiqdooda dhexdoodaan ku dirnay dad rusul baan ku dirnay. Wamaa yaatiihim, uma imaanin, min rasuulin rasuul, ilaa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna, rasuulka kuwa ku jeesjeeso. Kadalika sidaasaan naslukuhu u gelinaa hu oo ah istihzaa fii quluubi almujrimiina, mujrimiin quluubtooda. Laa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan. Xataa waqad khalat, walxaal qad khalat ay tagtay, sunnatu lawaliina, kuwii hore sunnadooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, gaaladii baa waxay dhaheen, qoladii mukadibiinta ahaa ee Nabi Maxamed beeniyey, istihzaa, jees jees baa waxay u dhaheen kan Qur'aanka lagu dejiyow: innaka ladaahibulcaqli, caqligiiada miduu tagsan yahay baa tahay, miduu caqligiisa tagsan yahay baa tahay. Malaa'ig maad noo keentid haddaad run sheegayso, litashhada ana Allaha arsalaka, malaa'ig markhaati ka noqoto noo sheegto inuu Ilaahay ku dire maad noo keentid, sidaasay ku dhaheen. Allaha u jawaabay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: low maa ta'tiinaa bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin. Markay dhaheen, maa nunazilu lmalaa'ika, malaa'ig ma dejinno, ilaa bilxaqi, waxaan la dejinnaa halaag un. Malaa'ig markii la keeno arrinta way dhammaatay. Allah uu radilaya, wuxuu leeyahay malaa'ig markaan dejinno cadaab baan la soo dejinnaa, laa imhaala fiihi, cadaab sugitaanna uu la soconin. Waa ruuxa liman lam yu'min weeye. Wamaa kaanuu xiina tanazalu lmalaa'ika, malaa'ig cadaab markay la soo degtana kuwa loo sugi ma aha. Wamaa kaanuu idan mundariin, intay malaa'ig soo degto ayagana inay dunida kusii noolaadaan wax dhacay ma aha. Ee markii malaa'ig la soo dejiyo arrinta waa la kala xukume, halaagoodii baana la gaaray. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, kan Qur'aanka lagu soo dejiyo, saasay leeyihiin. Lamajnuununa way daba dhigeen, arrintaasay usu qabanay. Waxyigaa lagu soo dejiyey, kan waxyiga lagu soo dejiyo mid waalan baa tahay, oo qof waalan baa waxyi lagu dejiya. Micnaha waxay ka wadaan saad adi sheegan, annaga ma qabno in waxyi lagugu dejiyey ee in dikri lagugu dejiyey. Annaga arrin aan aaminsanno ma aha, laakiin adigaa sheeganahaas. Adi soo malid waxyi baa lagu dejiyaa oo Alla xaggiisaa la iiga imaadaa oo Qur'aana lagu dejiyey. Kan sidaa lahow markay leeyihin jees jeesay ka wadaan, annaga sidaa ma aaminsanine, sidaad sheeganayso kan uu dikriga lagu dejiyo nin waalan baa tahay, caqligaaga ma joogo. Inuu caqligaaga joogo waxaan ku garanaynaa rasuul baa nahay mutaxan yaad noola soo taaganta, maad keentid malaa'ig, malaa'igtaasoo markhaati ka noqoto inaad run sheegi oo rasuul Ilaahay aad tahay. Allah wuxuu leeyahay malaa'ig ma dirno ilaa markaan malaa'ig adduunka keenno. Malaa'igtaa markaan keenno waxay noqonayaan xilli ayaga aan loo sugaynin. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah wuxuu leeyahay waxyiga annagaa dejinay. Waxyiga laba qayb wa: midkan samaawiga ahee ayaa Qur'aanka ahen akrinayno iyo axaadiista. Labadaba waxyeyn baa laisku dhahaa, laba waxyi wa. Labadaba Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa dejinnay, labadoodana annagaa kafaala qaadnay ilaalintooda. Ilaahay asagaa ilaalinaya. Qur'aanka muslimiinta xabadkooda lagu ilaaliya, in badan ayaa dusha ka haysaa oo xifdisan. Kelimo yar haddii la damco in la dooriyo, caalamka isla qaylinaya. Iska daa dad waaweynee, ilmo yaryaroo kumaan kun ah, malaayiin saqiiro ah ayaa Qur'aanka dusha ka haya. Kelimad yar haddii lagu soo kordhiyo way qabanayaan. Axaadiidta saasoo kale wa. Ilaahay ummaddu oogu talagalo jahaabide ah ayaa ilaalinaysaa. Hal meel haddii wax lagu siyaadiyo, al meel ahayd bes axaadiidta nabiga al haddii laga jaro oo ayadoo alla-aan lagu akriyo, nin dadaa ku dhegi ku qabsani jooji aldhihi waxaan rasuulka ma adkeenini. Haddii al meel wadata laga jaro ama al lagu siyaadiyo keliyat waxa ugu yar waa lagu qabsanayaa. Rag buu Ilaahay ugu talagalay, rag buu Ilaahay u fududeeyey axaadiidta oo xifdisan oo garanaya, jahaabido oo xufaad ah oo Ilaahay uu karaameeyey oo Ilaahay uu ku sharfay xifdinta diinta uu ugu talagalay. Marka labada waxyiba waa ilaashan yihiin. Waxyiga Qur'aankaana wuu ilaashan yahay. Yahuudda geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuusheen kelimada kayra ah inay beddesho. Waa hal qayn iyo hal ya iyo ra, saddexdaa xarf inay bedelaan. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, yaa inta u gashay Yahuud, intana way umari waase, intana way umari waase. Marka diintoodii macnaha inaan la aqoonsanayn ka soo baxday meesha mogtahay. Diinta Ilaahay uu aqbalaya waa diinta Islaam, diin Yahuud Ilaahay ma aqoonsano. Saa darteeda waxay damceen inay kelimada khayre ay ka bixiyaan oo macno faasid uu soo baxo ah waman yabtaqi lislaama diinan falan yuqbala minhu. Saasay isku da'een.
Way xawileen, aad bay geed gaaban iyo geed dheer bay u fuuleen, laakiin way u suurageli wayse. Ilmaha yareer baa qabanay, ab khayraa ka maqanay leeyihiin meesha. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan, saas waa la ilallaahi tuxsharuuna. Waxay damceen laa ilallaahi tuxsharuun inay dhahaan, waa lagu qabtay. Masaaxiftii dib baa lagu celiyey, masaaxifta ay qoreen oo ay doonayeen dadki inay ku dhumiyaan, markii waa la qabtay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ilaaliyey. Allah asagoo nabiga sabarsiinaya wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa min qablika rusulan, hortaada rusul ayaan dirnay, fii shiici lawaliin, ummadihii hore firiqdooda ayaan ku dhex dirnay. Rasuul u taga ma jirin ilaa waa lagu jeesjeesi jiray. Adi haddii lagugu jeesjeese, haddii mandheer adoo sujuudsan madaxa lagaa saaray, haddii uu waalan yahay lagu dhehe, haddii lagu dhagax tuuray, rusushii kaa horraysaba ubaxyo laguma soo dhaweynin, ubaxyo laguma soo dhaweynin, gogol cagaaran looma dhigin. Ayagana noocaas oo kale lagu samaynaay. Kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiin laa yu'minuuna bihi xata waqad khalat sunnatu lawaliin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, sida qoladaa hore qalbigooda aan u gelinay ambiyada Ilaahay inay ku jeesjeesaan, yaa kuwan mujrimiinta ee quluubtooda aan u gelinay. Laa yu'minuuna bihi, xaq ma rumaynayaan, ma rumaynayaan. Waqad khalat sunnatu lawaliin, ummadihii hore ayaa tagay sunnadooda iyo waddadoodii oo ahayd rasuul walba waa lagu jeesjeesi jiray. Rususha lagu jeesjeesay ubaadna ka mid tahay adiga. Wa qaaluu, waxay dhaheen kufaarta Quraysh: yaa ladii nuzila calayhi dikru, hooy kaas Qur-aanka korkiisa lagu dejiyo suu sheeganay ay ka wadaan, annaga ma aaminsaniye kan sidaa lahow, innaka adiga lamajnuunun, inaad jees jees ka tahay, innaka lamajnuunun aa ku tusaysaa, mid waalanoo caqligiisa u tagaa. Low maa ta'tiinaa bilmalaa'ikati, malaa'ig maxaa noogu keeni waas, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegi mid ka mid. Maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'igi ma dejinno, ilaa bilxaqi, halaagun baa la soo dejinnaa. Malaa'ig marka la soo dejiyo ummaddaa waa la halaagayaa, xal kale ma laha. Wamaa kaanuu, mana ay ahaanin, idan waqtigaa, mundariina, kuwa loo sugay. Innaa inaga, naxnu inaga, nazalna dikra, Qur'aanka annagaa dejinnay waxyeyn, wa innaa inaga laxaafiduuna lahu, kuwa ilaalinay oo xifdini ayaan nahay. Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay, min qablika horta, rusulan, rusul ayaan dirnay, fii shiicil awwaliina, ummadihii hore laamahooda ayaan ku dhex dirnay. Wamaa yaatiihim, uma imaanin, min rasuulin, rasuul la dire, ilaa kaanuu, ummadaha hore waxay ahaayeen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeeso, bihi rasuulka. Kadalika, sidaa ummadaha hore ay yeeleen, yaa nasluku gelinaynaa hu jeesjeeskii istihzaa fii quluubi lmujrimiina, mujrimiin quluubtooda. Laa yu'minuuna bihi, xaqa ma rumaynayaan, rasuul ma rumaynayaan, kitaab ma rumaynayaan. Waqad khalat, wayna tagtay, sunnatu lawaliin, sunnatullaahi fi lawaliin, Ilaahay sunnadiisa ummadihii hore taasaa tagtay. Walow fataxnaa, haddaan furno, calayhim, dushooda aan ku furno, baaban, irad ama albaab, min asamaa'i, xagga sare aan ka furno, fadalluu, ay ahaadaan, yacrujuuna, kuwa koro, fiihi baab, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen: innamaa sukirat, waa la wareeriyey, absaarunaa, indhaheenna, bal naxnu, waxaan ahayn, qowmun, dad baan ahayn, masxuuruuna, la sixray. Allah subxaana wa tacaala wuu og yahay wax walba oo dhacay, wax walba oo dhici doono, wax aan weli dhicin, wax aan dhicin hadduu dhaco siduu noqon doono og yahay. Allah wuxuu leeyahay, nimanka niman la qancin kara ma aha. Hadda waxay leeyihiin malaa'ig baa noo keenti, malaa'ig run sheegi oo ku rumayni oo dhehayso waa rasuul Ilaahay uu soo diray. Allah wuxuu leeyahay, kufaaru Maka haddaan albaab min asamaa ooga furno, waxay daa'imi lahaayeen maya, oo haddii intaan albaab furno albaabka ay koraan oo malaa'igta ay soo arkaan, lamaa sadaquu, ma ay rumeeyeen. Albaab baa loo furay, albaabkii way fuuleen, samaday tageen, malaa'igtii hadda ay lahaayeen hanaloo keenay soo arkeen, ma ayna rumeeyin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Weliba waxay dhihi lahaayeen waa nala wareeriyey, sukirat absaarunaa, indhaheeni baa la wareeriyey, indha sarraxaad baa nalagu riday, bal naxnu qowmun masxuuruun, wax malaa'ig arkay camal ay nala tahay, wax malaa'igoon aragnana ma laha, saasay dhihi lahaayeen. Waa lacalla maba dhacaysee haddiiba albaab intii loo furo, sallaam iyo jaraanjar loo dhigo, samaawaadka la geeyo odayaasha Quraysh oo la dhaho waata malaa'igtii, oo ay malaa'igta indhaha saaraan, oo malaa'igta ay dhahdaa rasuulullaahi Muxamed rumeeya ay dhahdo, lamaa sadaquu, ma ayna rumeeyin. Walow fataxnaa, haddaan furno, calayhim, korkooda haddaan ku furi lahayn, baaban, albaab, min.
Min asamaa'i, xagga sare, fadalluu ay ahaadaan, yacrujuuna fiihi, albaabkaa kuwa koro oo galo. Laqaaluu waxay dhihi, lamaa sadaquu, ma ay rumeeyeen oo laqaaluu waxay dhihi lahaayeen, innamaa sukirat, waa un la wareeriyey, absaarunaa, indhaheenna, aragtideenni baa la wareeriyo, wax malaa'ig arki camalaa laga dhigay, malaa'ig aan aragnana ma laha. Bal naxnu inaga qowmun masxuuruun, dad la indha saraxaaday baan nahay, waana la sixro, indha saraxaad baa nagu dhacday. Wallaahi laqad jacalnaa, waan yeelnay, fi samaa'i, samada, buruujan, xidiga, wasayannaaha, samada waan qurxinay, linnaadiriina, dadka fiirini baan u qurxinay, waxafidnaahaa, samada waan ilaalinay, min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantiisaan ka ilaalinay, rajiimi, naxariista Alle laga dheereeyey, ilaa man, shaydaan moogiye, istaraqa, xaday, asamca almasmuuca, waxyaalaha la maqlo soo xaday, fa atbacahu, uu raacay, shihaabun, xidig ama dabaaburo, mubiinun, cad. Waalarda, arladana, madadnaaha, waan taagnay, wa alqaynaa, waan ridnay, fiiha, arlada dhexdeeda, rawaasiya, jibaala, buuro, rawaasiya, dhulka ku qotomo, wa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli shayin, shay walba oo mawsuunin, la miisaamo, la qiimeeyo. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, lakum, idinkaan idin yeelnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, macaayisha, nolol qaabkii loogu noolaan lahaa. Wamanna, waan yeelnay, lastum, aadan ahayn idinka, biraasiqiina lahu, kuwa irsaaqo. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa cindanaa, agteenna waxaa ku sugan, khasaa'inuhu, shaygaasi bakaaradiisaa ku sugan. Wamaa nunaziluhu, ma dejinno, ilaa biqadarin, qorshe mooye, macluumin, la og yahay. Wa arsalnaa, waxaan dirnay, alriyaaxa, dabeelo, lawaaqixa, ayagoo bacrimini. Fa anzalnaa, waan dejin, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biya, fa asqaynaakumuuhu, biyahaasaan idinka waraabinay. Wamaa antum, idinka ma tihiin, bikhaasiniina, kuwa keedini, lahu maaga. Wa innaa inaga, lanaxnu, inaga, nuxyii, waan noolaynaynaa, wa numiitu, waan dilaynaa, wa naxnu inaga alwaarisuuna, kuwa dhaxli ah. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay agood inaan leenahay waxaa daliil u aho kutusayaa buu leeyahay Allah. Samada ayaan taagnay tiir la'aan. Samadan samaa dunyaa la dhahay, xaggan adduunyada soo xigto, waxaa yaalla manaasil lilkawaakibi, meelo xidigaha ay maraan ayaan ka dhigna oo xidig baa lagu qurxiyey. Xidigtaasi waddooyin iyo awqaad bay leeyihiin. Xidigta ayada ayaan dejinnay. Buruuj waa xidigaha. Wasayannaahaa linnaadiriin, dadka fiirinina waan u qurxinoo aad iyo aad baa ugu cibro qaadanaya. Cid allaale cidda xidigtaa fiiriso oo ta'amul iyo ku fiiriso tadakur, way cibro qaadanaysaa, agoodda Ilaahayna way garanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samada waan ilaalinay, min kulli shaydaanin baan ka ilaalinay, shaydaan walbaba oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey, kay laa yasila ilayha, inuu gaaro lama rabo, inuu gaaro ayaan ka ilaalinay, waan ka xifdinay. Ilaa man istaraqa samca fa atbacahu shihaabun mubiin, ilaa mid mid yar mooye oo malaa'igta kalaamkeeda soo xadayo oo qaada qaar, oo weliba haddana waxaa haleelayaa xidig aftiimaayo ayaa haleelayaa, shayaadiintaa lagu tuuraa. Xidigta samada loo sameeyey, samaa dunyaa, saddex arrin uu Qur-aanka sheegay oo Ilaahay uu ugu talagalay xikmadii loo sameeya. Midda koowaad waxaa weeyaan samaday qurux u tahay, samadaa lagu quruxsaneeyey habeenkii, zayana samaa adunyaa bimasaabiix. Waxaa laba ah xifdan lishayaadiini, shayaadiintaa looga ilaaliyaa samada. Xilligii hore intuu nabiga soo bixin ka hor, shayaadiintaa isdulkori jiray. Markay iskor fuulaan samaawaadkay tegayaa, shakligaa iyo Ilaahay baa awooddaa siiyey ayaga. Markay tagaan, hadallada malaa'igta loo sheegay oo malaa'igta ay ku wada hadlayaan bay soo dhegaysanayaan, hadalladaasay soo xadayaan. Ilaa man istaraqa samca waa sida madfac baa lagu soo ridayaa oo ah xidig, waa midkan duulaya, gaalo ku dhac, gaalo ku dhac, Soomaalida ay dhaha, xidigaasaa ku dhacaya. Xidiggaa markuu ku dhacana way baaba'ayaan. Xidiggaa intuu ku dhicin waxaa suuragal leh kuhanada nimanka la dhahee cilmuqeybka sheegta ee falfallowga ayuu u sheegayaa hal arrin oo run ah oo uu ku daray 99 been. Shaydaan hadduu xidiggaa ka badbaado ama intuu madfaca ku dhicin ka hor uu la gaaro, ninkaa kaadibka iyo qolada saaxiib khuraafaadka yaa wuxuu keenayaa hashii runta aheedee uu soo dhegaystay oo uu ku daray 99 beenood. Meeqa isku noqonaya? 100 bay isku noqonayaa. Qoladan marka kuhanada ah ee cilmuqeybka sheegatay, suxarada ah, dadka markay u tagaan hashii runta aheed bay ka arkayaan. Tusaale ahaan wuxuu dhihi sanadan aaran waay, sanadii baa aaran noqon. Hashii baa marka asaga lagu ixtiraami oo lagu dabageli. War ninkii hebel, soo ninkii waa hore sidaan dhahay maaha, soo ninkii waa hore saasay ku haynayaan. Weligood 99kii been oo kale uu sameeyey lama arkayo, Laakiin waxaad arkay hasha runta ee bes. War hasha runta ee haddaba taagnaanine, inta beenee kale ee uu ku dara sheeg, anwaacdooda kala duwan oo dhan. Kan dhulka wax ku xarxariiqay faalaan dhigaa dhaho, agtiisa ha marin, hana rumaynin wuxuu sheegayo. Kan dhaho baadida dhuntaan sheegaya, wixii cidda xataa yaan sheegaya, meeshii lagu xadaan sheegaya, meeshii hadda taallaan sheegaya, waa la mid. Waxyaalaha uu ku faaliyo waxaa ka mid ah kolkoleetarka ee wax la isku garaaco iyo xisaabaad. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu faaliyo tusbax, waa xisaab asagana, wax baa lagu xisaabsanaya, tusbaxaasaa la dhahaya. Waxyaalahaas oo idin iskaga dheeraa, indhaha inta la isku qabto ama wax baa lagu shidayaa lugaadi intii maaragta dhuxulo la keeno yaa wax lagu qiijinaya, habraha isticmaala. Waxaasoo idil wax Ilaahay uu raadi ka yaho maaha, waa wax wada khuraafaad oo been ah. Shaydaan ayaa dadka wax u waxyooda, shaydaan ayay ciidan u yihiin. Ilaahayna way ka furteen dadka noocaa samaynayo, wayna dulloobaan, adduunkana way ku dulloobaan. In badan waad aragteen dadka waxaa ka daba wareego, way dulaysan yihiin oo way dhibaataysan yihiin, aakharana way u sii dambaysaa hadduun Ilaahay cafinin. Dadka marka noocaasi ha laga dheeraado, waxa ay sheegaan ayaa la rumaynin. Allah wuxuu leeyahay: ilaa man istaraqa samca fa atbacahu shihaabun mubiin. Arrinta saddexaad ee xidigaha loo sameeyey waxaa weeyaan waa lagu hanuunaa, litahtaduu biha fii dulumaati lberri. Mugdi markuu jiro, badda lagu jiro ama bannaanka la joogo, xidigtaa la fiiriyaa, xidigtaa lagu gartaa jihada qiblada kaa jirto iyo jihada. Saddexdaa arrin weeyaan. Midda koowaad maxay tahay? Zayana asamaa, ziinatan lisamaa kow, rujuuman lishayaaiin wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Xidigta oo lagu hanuuno oo jidka lagu garto, arrimahaasaa Ilahay loogu talagalay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: arladan waasac baan ka dhignay, buuro ayaan dul saarnay si ayna u dhaqdhaqaaqin arlada. Arlada waxaan dhexdeeda ka dhalinay nabaad walbo, nooc walboo nabaad ah, ku carfay, ku nooc nooca, ku ay xoolaha cunaan, ku ay dadka cunaan, arlada dhexdeedaan ka dhalin uu leeyahay. Ilaahay awooddiisa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wax walba oo la miisaamo, min kulli shayin mawsuun. Shayga la miisaamo waa shay qiimo leh, soo ma? Wixii qiimo laha miisaan la saara, waxaan qiimo lahayn miisaanba lama saaro. Waxyaalaha qiimaha leh oo dhan dhulkaan dhex dhignay. Waxaa kaloo dhihi kartaa wa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha rawaasid, buurtaad u celin kartaa fiiha, fiiha arlada waad u celin kartaa, rawaasiyana waad u celin kartaa. Waa laba tafsiiroo jirta. Fiiha rawaasida buurta, min kulli shayin mawsuun, oo buurtaa dahab lagala soo baxaa oo jawhar lagala soo baxaa, ayadana waad dhihi kartaa. Dhulka Ilaahay wuxuu leey waxaan idin yeelnay waxay si loogu noolaan karaan ka dhignay, waxaan idinkaga dhignay waxaad ku noolaani kartaan, dhagxaan iyo macaadin iyo wax baan idin dhex dhignay iyo carro aad beero ka abuurataan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waan abuurnay shay walbaba oo weliba idinka aadan irsaaqaynin baan idin abuurnay, dhulkaan idin dhex dhignay. Addoommaha idin shaqeeyo, xoolahan aad dhaqanaysaan, aad caanaha ka maalaysaan, aad hilibka ka cunaysaan, idinka ma irsaaqdaan. Biyo annaga samada aan ka keennay cabbaan, xooskaa dhulka aan ka soo bixinay cunaan, geedaha caleenta annaga aan saarnay cunaan, idinkana waad intifaacsataan. Idinka ma irsaaqdaan. Waman lastum lahu biraasiqiin, idinka ma irsaaqdaan, laakiin annagaa idin cabiidinay. Wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inu, shay jiraba ma jiru ley Allah. Shay walboo jiro furayaashiisa annagaa haynaa, bakaarihiisa iyo qasnadihiisa annagaa gacanta ku haynaa. Shaygaa ma soo dejinno ilaa qorshe la qadaraan ku soo dejinnaa. Roobka ayaaba ka mid aba nolosheenna iyo nolosha xoolaheenna iyo beeraheenna iyo geedaheenna iyo dhammaan ay ku nool yihiin. Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahay baa gacanta ku haya. Xilliguu doonuu soo dejinayaa, qadar uu ugu talagaluuna soo dejinayaa, qadar uu ugu talagalay ayuu soo dejinayaa. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wa arsalna riyaaxa, roobka intuu imaanin ka hor dabeelaa kaca. Dabeelaha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay lawaaqixa, waa bacrimin urdho waxay dhahaan. Geedaha yaa waxaa loo isticmaalaa lab iyo dhidig ay kala leeyihiin. Keen labka eh ubaxiisa inta lasoo qaadaa, kan dhidig ubaxiisa la dhex dhigaa. Dabeelahina saasoo kale weeyaanoo daruurahay kaxaynayaanoo wax bacriminaya oo kale ayay la mid tahay. Daruurihiina markaas ay roob soo daynayaan. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay: faanzalnaa min asamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu, biyaan cirka idinkaga keennay, biyahaasoo macaan badan ayaan idinka waraabinay. Wamaa antum lahu bikhaasiniin, idinka kuwa keedsani karo biyaha ma tihiin, Ilaahay baa noo keediyaa. Biyahan dhulka ku jiro oo riigga uu soo saaro waa biyihii cirka ka imaaday, cirkay ka imaadeen, dhulkay galeen. Qaybna waxaa weeyaan annagaa waxaa weeyaan nagu nooleeyey oo waa kuwan baraagaha iyo waraha iyo lagta iyo loogu jiro. Qaybna dhulkay galeen, keed bay noo yihiin, waa kuwa markaan oonno intaan qodanno aan soo saarano. Allah wuxuu leeyahay awood idinkaad ku keedsatiin ma aad laheeteene, annagaa idin keedinay oo dhulka hoostiisa idinkugu keedinay. Waa maagaas biyaha hoosta ku jira weeyaan. Wa innaa lanaxnu nuxyii wa numiitu wa naxnu alwaarihuun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Innaga keligeenna unbaa waxna dilnaa, waxna noolaynaa. Annaga ayaana dhaxlaynaa dunidan oo idil. Annagaa noolaynaynaa cidda nool oo khalqiga ka mid ah, ayadoo cadam aheed oon jirin baa noolaynay. Annagaa dilaynaa cidda nool ajasheeda markay dhammaato. Dhulka iyo waxa kor saaranba annagaa dhaxlayna oo u dambaynaynaa. Allah saasuu leeyahay: wanaxnu alwaarihuun. Wallaahi laqad jacalnaa, waan yeelnay, fi samaa'i, cirka, buruujan, xidiga, wazayannaahaa, waan qurxinay samada, linnaadiriina, kuwa fiirini baan u qurxinay, waxafidnaahaa, samada waan ilaalinay, min kulli shaydaanin, shaydaan kulligiisaan ka ilaalinay, shaydaanka oo rajiimin, naxariista Alle laga dheereeye, ilaa man, shaydaan ma ogiye, istaraqa samca, maqalka xado, assamca ay masmuuca, wixii lasoo maqlay xado, faatbacahu, uu raacayo, shihaabun baa raacayaa, xidig ama dambaaburo, mubiinun cad. Waalarda, ardadana, wamadadnaa, waan taagnay, alarda, ardada, madadnaaha, waan taagnay, wa alqaynaa, waan ridnay, fiihaa, ardada dhexdeeda, jibaalan, buura, rawaasiya, oo dhulka ku qotomo, wa ambatnaa, waan dhalinay, fiihaa, ardada dhexdeeda, ama fiihaa, rawaasida dhexdeeda, min kulli shayin, shay walba kulligii, mawsuunin, oo la miisaamo, la qaymeeyo, qaymo leh. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, lakum, idinka waxaan idin yeelnay, fiihaa, ardada dhexdeeda, macaayisha, sababa aad ku noolaataan. Wamanna waan yeelnay, lastum, idinka aadan ahayn, biraasiqiina, kuwa irsaaqo, lahu manka. Wa in min shayin, shay maba jiro, ilaa cindanaa, agteeda waxaa ku sugan, khasaa'inuhu, shayga furayaashiisa. Annaga ayaa gacanta ku haynaa roobka cirka ku jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay furihiisa annaga haynaa iyo bakaarihiisa. Wamaa nunaziluhu, ma soo dejinno, ilaa biqadarin, qadar la qorsheeye mooye, macluumin, oo la garanay. Wa arsalnaa, waan dirnay, alriyaaxa, dabeelaha, lawaaqixa, ayagoo bacrimini, faanzalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, xagga cirka, maa'an, biyaan ka soo dejinnay, fa asqaynaakum, biyahaasaan idin waraabinay. Wamaa antum, ma tihiin, bikhaasiniina, kuwa keedsani, lahu maaga, biyaha kuwa keedsani karo idinka ma tihiin, annagaa idin keedine. Wa innaa, inagaa, la naxnu, inagaa, nuxyii, cidda nool annagaa noolaynaynaayo, cadam ayadoo aheed baan abuuraynaa. Wa numiitu, annagaa dilaynaa cidda nool markay ajasheeda dhammaato. Wa naxnu, inaga, alwaarihuuna, kuwa dhaxlay ardada ayaa nahay. Wallaahi laqad calimnaa, waan ogaanay, almustaqdimiina, kuwa hormaro, minkum, idinka mid eh. Walaqad calimnaa, waan ogaanay, almustaakhiriina, kuwa dibdhici. Wa ina rabbaka, Rabbiga, huwa, isaga ayaa, yaxshuruhum, kulmini, inahu, Rabbiga, xakiimun, mid maamul, caliimun, cilmi badan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaan ogaanay ilaa xilligii Aadam laga soo bilaabo cid walba oo mustaqdimiin ahee horumarto idinka idinka mid eh, waa ummadihii hore tageen. Walaqad calimna almustaakhiriin. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa hadda adduunka joogo isagaa la socda oo og, kuwii horay u soo maro dhanna isagaa abuuray oo la socda xaalkooda oo og, kuwa imaani doona hadda kadibna asaga unbaa og. Dhammaanna ajal buu u wada qadaray. Allah wuxuu leeyahay cid ajashii ka hormari karto iyo cid ka dibdhici karto midna ma laha. Wa ina rabbaka huwa yaxshuruhum inahu xakiimun caliim. Rabbigaaga, Nabi Maxamedow, waxaa weeyaan wuu soo kulminayaa qiyaamaha markii la gaaro dhammaan, lilxisaabi waljazaa, xisaab iyo abaalmarin. Waa xakiim fii tadbiirihi, caliimun laa yakfa calayhi shay, wax ka qarsoonna ma laha. Wallaahi laqad calimna almustaqdimiina, kuwa hormaray waan ognahay, oo minkum, idinka idinka mid eh, bini aadamow. Walaqad calimna almustaakhiriina, kuwa dibdhaca ilaa qiyaamu saacana waan ognahay. Wa ina rabbaka, Rabbiga, huwa, isagaa, yaxshuruhum, kulminayaa ummadaha dhammaan. Inahu, Rabbiga, xakiimun, mid maamul wanaagsan oo caliimun, cilmi badan. Wallaahi laqad khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana, insaan, min salsaalin, dhoobo qalale, dhoob qalale xaggiisa ayaan ka abuurnay, min xama'in, ka ahaaday dhoob madoobaaday, masnuunin, oo weliba isbedelay oo doorsoomay. Waljaanna wa khalaqnaa, waan abuurnay, aljaanna, Ibliis, khalaqnaahu, waan abuurnay, min qablu, horaan, min naari samuumi, dab ololaay baan ka abuurnay. Wadkur, xus, id waqti qaala, uu yidhi, rabbuka, Rabbiga, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi, innii aniga khaaliqun, mid abuuri baan ahay, basharan, bini aadan, min salsaalin, dhoob qalalaan ka abuuri, min xama'in, dhoob madoobaaday ka ahaaday, masnuunin, oo weliba isbedelo, taqayur uu ku dhaco, shiilay. Fa idaa sawaytuhu, markaan simo, wa nafaktu fiihi, aan ku afuufo, min ruuxii, ruuxdayda markaan ku afuufo, faqacuu, dhaca, lahu, liajlihi, saajidiina xaalaatihi. Fasajada almalaa'ikatu, Malaa'igtii way sujuuday, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaan, ilaa Ibliisa, Ibliis moogiye. Abaa, Ibliis wuu diiday, an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina kuwa sujuuda mid ka mid ah. Allah xikmadihiisii buu halkan noo sheegayaa uu weynaa iyo agoodihiisii. Agoodaha Ilaahay waxaa ka mid ah inuu abuuray bini aadam, inuu abuuray bini aadam. Abuurkiisii koowaad buu Allah ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay aabbaheen Aadam weeye, insaan waan abuurnay, waxaan ka abuurnay dhoob qalale, salsaal waxaa la dhahaa, dhoob weliba qalaloo shanqaray. Labada bir markay isku dhacaan shanqarta ka yeelayaa salsaal la dhahaa, jarsi oo kale, mithla salsalati jarsi. Xadiidka waxyiga nabiga markuu hadlaya waa kii lahaa waxyiga kolkol wuxuu ugu imaadaa dawan la garaacay, halkan dawanka le xoolaha lagu xiro, biraha markay saa isku dhacaan shanqartiisa oo kale uu igu imaadaa. Marka dhoobka markuu qalalo oo uu shanqarayaa salsaal la dhahaa. Min xama'in waa dhoob yar madoobaaday oo yar hallaabo. Masnuunkana waxaa weeyaan markuu qofka shayga markuu taqayuro oo sida uu ah uu iska bedelaa la dhahaa. Min maa'in gayri aasinin, suurat Maxamed aan ugu tegi doonaa. Aasinin waxaa waaye biyo daxoobay ma aha, biyaha markay hallaabaan waa isbedelaya, isbedel baa ku dhacaya. Marka tan hadda waxaa weeyaan dhoobo isbedeshay. Bini aadamka marka Ilaahay carru ka abuuray. Qur-aanka waxaa lagu sheegay turaab, waxaa lagu sheegay salsaal, waxaa lagu sheegay xamar. Waxyaalahan maxay kala yihiin? Kulli waa isku wada mid. Koowdii hore Ilaahay carruu soo qaaday, carradan dhulka noocyadeeda kala duwan oo hal cantooba ah ayuu soo qaaday. Carro caadi baa waa la qooyey. Carradii markii la qooyey maxay noqotay? Dhiin. Dhiinta Qur-aanka aad ku maqashay, min diinin laleey, min diinin laazim, dhiin bay isu bedeshay, dhoobay noqotay. Marka hore maxay ahayd? Turaab. Haddana maxay isu bedeshay? Dhiin, dhoobay noqotay. Dhoobadii haddana waa la keeniyey, waa la dhigay, way qalashay, maxay noqotay? Salsaal yay noqotay. Maya, salsaal intay gaarin waxay noqotay xama, way madoobaatay. Dhoobadii markii meel la dhigo waxoogaa ay taalo waa xama bay noqoni, way madoobaani, waa yar qurmi. Kadib waa la qallajiyey, maxay noqotay? Salsaal ayay noqotay. Intaasoo darajo wey. Darajada koowaad maxay ahayd? Turaab. Waa la qooyey, maxay noqotay? Dhiinin. Qur-aankaad ku aragtay min dhiinin laazim, dhiin bay noqotay. Dhiintii baa meel la dhigay, maxay noqotay? Xama yay noqotay. Waa yar quruntay, waa yar shiinto, way isbedeshay. Xamadii baa haddana qoraxda la dhigay, way kululaatay, salsaal dhawaaqi bay isku bedeshay. Masnuuninta waa la bedeli weeyaan. Allah subxaanahu watacaala intuuba abuurinba ayuu u sheegay malaa'igta. Wuxuu yidhi: malaa'ige, bini aadam baan abuurayaa, dhulkaan geynayaa, dhulkuu khaliif iiga noqonayaa, dhoobaan ka abuurayaa, dhoobo waxay weliba qalashaan ka abuurayaa, dhoobo doorsoontaan ka abuurayaa. Dhoobadan qalashay intay ka ahaat? Min xama'in bay ka ahaatay. Waxay soo marto ku horreeye salsaalka, xama aad ku horreeyey, xama ay soo martay. Markaan nafta geliyo, sujuud la dhaca. Malaa'igta laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna allehe horay ka sujuuday. Waxaa kaloo jiray Ibliis oo naar laga abuuro, meeshana joogay, malaa'igta ka mid maahe. Sujuuddii la dhahee makhluuqa la faray wuu diiday isaga. Muxuu u diiday? Abaa, Ilaahay baa sheegay, wuu diiday, toos uu diiday an yakuuna maca saajidiin. Hilmaamna kuma dhicin, arrintii ma isoo gaarin kuma andacoonihaayee, toos uu diido. Wuxuu dhahee ma sujuudayo. Marka saddexa samada lagu abuuray, saddexda maxay kala ahayd? Bini aadam, aabbaheena Aadam oo dhoobada isbebedelka ku dhacay laga abuuray, Ibliis oo waljaanna la leeyahay khalaqnaahu min naari samuum, dab ololaya laga abuuray, malaa'igta oo nuur laga abuuray. Saddexdaas isu tagtay. Saddexdoodiiba amar waxaa lagu siiya labadii kale Aadam inay u sujuudaan yaa amar lagu siiyey. Ibliis wuu diiday, malaa'igna way qaadatay. Marka labadan yuu bini aadam u dhexeey. Mid waxaa laga abuuray naar, wuu ololayaa. Muxuu la ololayaa? Naar buu geli rabaa, naaraa ku dambay. Sidiisaba naar baa laga abuuray, naar buu ugu dambayni doonaa. Ilaahay buu caasiya. Ibliis intuu ku dambayn doonaa naar. Malaa'igta maxay la nuurayaa? Khayr bay la nuurayaa, waa aftiimayaa. Sideedaba wuxuu Ilaahay raadli ka aad ma sameeyaan. Waxaa ka mid ah mid iska taagan, waxaa ka mid oo Ilaahay sidaa ugu qanuudayo, waxaa ka mid ah mid sujuudsan maalintii la abuuray Ilaah sujuudsan, waxaa ka mid ah mid rukuucsan. Malaa'igta amarka Ilaahay bay saa u fuliyaan, ayagana khayr bay la nuurayaan. Kanna labadan u dhexeeyaa mid kuu raaco noqon keewo waa Aadan caruurtiisa, ama midkan ololayaad raacay oo kuduubsan, ama malaa'igtaad raacay oo waxaad noqonaysaa dhinacaas oo ehlujannaad noqon. Labadaa waad noqon. Adi marka waxaa tahay dhexdhexaadaad joogtaa, ninkan oo naar laga abuuray iyo malaa'igtoo laga abuuray iftiin, nuur laga abuuray yaad u dhexaysaa. Kaa doorani aday kuu taala. Malaa'igta khayray ku fari, garbahay kaa saaran, waxun markaad ku hadli way kaa celini.
Waxu markaad ku hadasho, kii qoray degdeg buu qoray, wuu sug bal inaa istakfirullah dhahdood ka soo laabo. Kii wanaagga qoray, wax wanaagsan markaad ku hadasho, horuu kuu qoray, wuu kula socdaa, way ku jeceshahay. Hadda darsigay kula fadhidaa, adi ma arkaysid. Malaa'igta ehlu janna haddaad tahay way kuu bishaarayn, markay nafta kaa qaadayaan way ku farax gelinayaan. Ayagaa qabriga kugu su'aali. Ilaahay ayaga u wakiishay. Calooshii hooyadaa markaad ku jirta 4 bilood yaa ayaga lagu diray, way kuu imaadeen, nafay ku geliyeen. Mar walba saasay kula socdaan, hadday kula socdaan. Nafta isaga malaa'igta kaa qaadi doontaa mid ka mid malakulmowt la dhaho, malakulmowt alladii wukila bikum. Marka waa sidaa, jannada furaheeda ayaga ahay, Ridwaan baa laha midka hayo. Naarta ayaga haya, khaasinu naar waa malaa'igta. Wanaadow yaa Maaliku kay lahaayeen wey, Maalik baa laha. Marka malaa'igta Ilaahay umuurtan u wakiishay, malaa'igtaas inaad raacdo oo sidoodoo kale aad noqoto ee cibaadada iyo khayrka aad badsato, iyo inaad raacdo Ibliis oo asagana naar ololay aad noqoto oo naarna kuu dambayso, labada unbaad mid tahay weeye. Wallaahi laqad khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana insaan, min salsaalin baan ka abuurnay, min diinin dhoobaan ka abuurnay, salsaalin dhoob qalale ah, min xama-in weliba ka ahaaday dhoob yar madoobaaday, masnuunin oo hallaabay. Waljaanna wa khalaqnaa, waan abuurnay, aljaanna ibliiskii baan abuurnay ama jinni aabihiis. Khalaqnaahu, waan abuurnay, min qablu horaan, min naari samuumi dab olole ayaan ka abuurnay. Waid waqti xus, qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati uu ku yidhi, innii aniga khaaliqun basharan, bini aadan ayaan abuuri, min salsaalin dhoob qalale xaggiisaan ka abuuri, min xama-in ka ahaaday dhoob madoobaaday, masnuunin oo isbedelay. Fa idaa sawaytuhu, markaan ekeeyo, wanafaktu aan afuufo, fiihi dhexdiisa, min ruuxii ruuxdayda oo naf aan geliyo, faqacuu lahu u dhaca, saajidiina xaalaatihiin. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna ayagoo waxba ka harin kulligood, ilaa Ibliisa, Ibliis moogiye. Abaa, Ibliis uu diiday, an yakuuna inuu ahaado, min asaajidiina kuwa sujuuda mid ka mid eh. Qaala Alle wuxuu yidhi, yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kugu dhacay, anlaa takuuna fii anlaa takuuna inaadan ahaanin maca saajidiina kuwa sujuuda macooda, maxaa kugu wacan? Qaala wuxuu yidhi, lam akun ma ihi liasjuda libasharin, bini aadam mid u sujuuday, khalaqtahu adiga aad abuurtay, min salsaalin dhoob qalale aad ka abuurtay, salsaalka oo min xama-in ka ahaaday dhoob madoobaaday, masnuunin oo weliba isbedelay. Qaala wuxuu yidhi, fakhruj bax, minhaa samada ka bax ama jannada, fa innaka adiga rajiimun mid naxariista laga dheereeyaa tahay, wa inna calayka lacnata, dushaada naxariistoo laga dheereeyaa ahaatay, ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta ilaa laga gaaro. Qaala Ibliis wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, fa andirnii isug ilaa yowmi yubcatuun, maalinta la isa soo bixinaya ilaa laga gaaro. Qaala Alle wuxuu yidhi, fa innaka adiga min almundariina, kuwa loo sugayaad ka mid tahay, ilaa yowmi lwaqti, waqti ilaa laga gaaro maalinkii almacluumi la garanayo. Qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, bimaa aqwaytanii, baadiyayta aad i baadiyaysa sababteed, la usayinanna lahum, waan u qurxini, fi lardi dhulka, wal uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantoodana waan baadiyayni, ilaa cibaadaka, addoomahaada mooye, oo minhum ayaga ka mid ah, almukhlasiina, cibaadada kuu khalliso. Qaala Alle wuxuu yidhi, haadaa kani siraatun jid weeye, mustaqiimun toosan, calaya ilaya, aniga xaggaygana loo soo aado. Ina cibaadii, addoommahayga, laysa laka kuguma sugnaanin, calayhim dushooda, suldaanun wax awooda, ilaa man itabacaka, cid ku raacda moogiye, min alqaawiina ka mid eh. Wa ina jahannama, naarta la dhaha, la mawciduhum, ballankooda, ajmaciina dhammaantood. Lahaa, jahannama waxaa u sugnaaday, sabcatu abwaabin, albaaba toddoba eh, likulli baabin, albaab walba waxaa u sugnaaday, juz'un qeyb, maqsuumun oo weliba loo qaybiyey. Ina almuttaqiin. Allah hadduu bini aadam abuuray, malaa'igtii oo nuur laga abuuray iyo Ibliis oo naar laga abuuraya, wuxuu yidhi karaameeya oo salaama oo ixtiraama oo u sujuudo. Malaa'igtana amar Ilaahay ma diiday, way u sujuuday, Ibliisna wuu diiday. Ibliisuu Allah la hadlay, war Ibliisow, maxaa kugu dhacay? Maxaa malaa'igta iyo makhluuqa sujuuday kaa reebay? Warkiisuu caddaystay, wuxuu yidhi, aniga uma sujuudayo bashar aad ka abuurtay dhoob xun oo qalalan. Sababtoo ah meel kale wuxuu ku yidhi, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Asagana dhoobaad ka abuurtay, dhoobada iyo dabkana dabkaa ka fiican, say isaga la toobay markaa mana ahee, dhoobadaa ka fiican sida saxdee waa sidaa. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, ka bax samada ama jannada ka bax, adiga waxaad tahay naxariista mid laga dheereeyey baad tahay. Waa la soo tuuray, suurad quruxsan uu lahaaye suurad xunaa loo yeelay.
Wuu dhowaa, Ilaahay buu u dhowaayo, waa la dheereeyey, naxariistii baa laga dheereeyey. Meel fiican buu joogay, meel xun baa loo tuuray. Ibliis xaaladiisa noocaasay ku dambaysay. Ibliis markiiba wuxuu yidhi: "Rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun." Codsi buu geysto, wuxuu yidhi: "Rabbi ow, waxaan kaa codsanayaa ilaa dadka maalinta la isu soo bixinaya inta haydilina inoole." Alle wuxuu yidhi: "Kuwa la sugi baad ka mid tahay ilaa waqti la garanaya la gaaro." Lama dhihin macnaha ilaa waqtigaa toosaad u noolaanay, lama dhihin, laakiin maxaa leh? Ilaa yowmi alwaqti almacluum. Waqtulmacluum Ilaahay ubaa garanay. Berri inay noqoni lama garanayo, saa dambe inay noqoni lama garanayo, inay tii noqoni doonto oo maalinta uu codsaday ay noqon doonto lama garanayo. Sidaa darteed Ibliis wuu cabsadaa. Muxuu ka cabsadaa? Inuu intuu ka cabsadaa. Maalintii uu soo raacay kufaar Quraysh ee Beder, wuu cararay malaa'igta markuu arkay, nakasa calaa caqibayhi. Muxuuna cararay? Inuu dhintuu ka yaabay, sababtoo ah ballanqaad hadda rasmi aho ilaa yowmi macluum taas macnaha in laga wado isa soo bixintii uu codsaday ma ogaan waxay noqon doonto. Sidaa darteed wuu cabsadaa Ibliis. Marka meeshan Rabbi buu isticmaalay, ereyga Rabbi ah, Rabbi yuu isticmaalay. Marka waxaad garanaysaa rububiyada inay gaalada qaar iska qirsan yihiin. Waxaa kaloo halkaa ka garanay Ibliis Aadam ilmihiisa kuwa Ibliis ka daran inay jiraan, sababta Ibliis hadda Rabbi buu qirsan yahay, wuxuu leeyahay: "Rabbi bimaa aqwaytanii." Kuwa waxaa jiraan Rabbi maba jiraba leh oo bini aadam sooma jiraan. Waxaan dabeeca iska abuurtay, dabciyaa iska abuuree, Rabbi wax la dhahaba male. Kuwa sidaa laha jira. Ibliis laakiin wuu ka sokay kuwa qawaabkana. Rabbi codsiguu geysanayaayo, Rabbi wuxuu leeyahay: "Rabbi faandirnii, Rabbi bimaa aqwaytanii." Saasuu leeyahay. Ibliis wuu dhaarta, wuxuu leeyahay: "Baadiyeynta aad i baadiyeysa sababteed owlaadan uu dhale Aadam macaasi baan ku ridayaa, dhulkaan u quruxsanaynaya, dhulkaan jeclaysiinaya, dhulka unbay fiirinayaan, samadaa waxyiga ka imaanayo ma fiirinayaan, dhul unbay ku hayaan bes, wax kale male." Hadda waxaa u dhacdaaba dhulkaan isku dilaa. Waagi hore Soomaalida xoolaha noolay aad u jecleen, geelaa la kala dhici jiray waddamada qaar, geelaasaa la isku laagi jiray. Marar dambena annaga waxaana soo gaaray looda lafteed in la iska dhaco xilliyada guga, laakiin hadda waxaa bilaabatay geel iyo lo iyo midna laguma leexanayo. Aad waxaa u badan in la iska dhaco dhulki. Nin walba wuxuu leeyahay booskan anaa laha, cid deganeed waa lagu qabsanaya, intaa deganeed waa laga kacsanay, tu kale waa loo imaanay, bes dhul unbaa saa loo haysa. Dhul intaad gadato aad ka tagto kuu nabad qabay malaha. Laba maalin haddaad buugaraato, maalinta dambe kuuma imaanaysa. Waa shaydaana u qurxiyey. Maxay ugu ordayaan? La usayinanna lahum yuu dhahay, mogtahay, asaga u qurxiyey fil ardi, quruxdii uu qurxiyey unbay arkeen. Nin walbaba baloogii iyo meeshii uu lahaa iyo dhul iyo meel uu lahayn yuu ku ordayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ibliis markuu dhahay: "Addoommahaada adiga kuu gaarkee ma ogiye waan baadiyayni," arrintaa waa si uu dhahay Allah: "Addoommahayga adi agood kuma lihi ilaa cid ku raacdo kuwa baadiyaysan ka midda moogiye, Alla laguma daree. Qoladaas jahannama naarta la dhaha ballankooda ah. Ajmaciina la dhahay. Ajmaciina macnaha bini aadam oo dhan lagama wado, intii baadiyeysneed oo dhanaa laga wado ma ogiye, ajmaciina awlaadi Aadam oo dhanaa naar geli lagama wado, saa u fahmi. Lahaa sabcatu abwaab, jahannamaa la tilmaamay, toddoba albaab bay leedahay. Albaabaa dadka loo qaybin, toddobada albaab qeyb bay kaleen. Likulli baabin minhum juz'un, likulli baabin waxaa u sugnaaday juz'un, qeyb maqsuumun loo qaybiyo, minhum ayaa ka mid. Qaala Alle wuxuu yidhi, Ibliis wuxuu ku yidhi: "Yaa Ibliis, Ibliisow, maa laka, maxaa kuu dhacay, maxaa kugu wacan, anlaa takuuna fii anlaa takuuna, inaadan ahaanin, maca saajidiina, kuwa sujuuday macooda, maxaa kugu wacan?" Qaala wuxuu yidhi: "Lam akun, ma ihi, liasjuda, mid u sujuuday, libasharin, bini aadan, khalaqtahu, aad abuurtay, min salsaalin, dhoob qalale aad ka abuurtay, salsaalka oo min xama'in, dhoob qalale, dhoob shiile ka ahaa, dhoob madoobaade ka ahaaday, masnuunin, oo isbedelay." Qaala wuxuu yidhi: "Fakhruj, bax, minhaa, jannada ka bax, fa innaka rajiimun, naxariista Alle mid laga dheereeyaa tahay. Wa inna calayka, dushaada waxaa ahaatay, allacnata, naxariis Alle ka dheeray, ilaa yowmi ddiini, is-abaalinta ilaa laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi: "Rabbi, rabbigaygow, fa andirnii, iisu, ilaa yowmi yubcatuuna, maalinta la iska soo bixinaya ilaa laga gaaro. Qoladan aan ka faa'iidaysta, kolley ani haddaan naar gelay, dad badan oo naarta ila galo aan samayste, waqti isii." Qaala wuxuu yidhi: "Fa innaka min almundariin, kuwa loo sugi baad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti la qorsheeyo oo la garanayo ilaa laga gaaro." Qaala wuxuu yidhi: "Rabbi, rabbigaygow, bimaa aqwaytanii, baadiyayntaad i baadiyaysa sababteed, la usayinanna, waan u qurxini, lahum, owlaadi Aadam, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wala uqwiyannahum, waan baadiyayni, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommahaada mooye, oo minhum, ayaga ka mid ah, almukhlasiina, cibaadada kuu khaliso. Qaala Alle wuxuu yidhi: "Haadaa."
Inay adiga qayb ka mida ku raacaan siraadka oo mustaqiimun toosan. Calaya ilaya, xuruufta jaar iska naa'ib noqotaay, xaggayga loo soo aado, waddo dhankayga loo soo aado. Ina cibaadii, addoommahayga, laysa laka kuuma sugnaanin calayhim dushooda suldaanun awood, ilaa man itabacaka, ruux ku raaca moogiye oo min alqaawiina ka mid. Wa ina jahannama, naarta magacaalaha, la mawciduhum, ballankooda ah, ajmaciina dhammaantood. Lahaa, jahannama waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, irido toddoba ah. Likulli baabin, albaab walba waxaa u sugnaaday juz'un, qeyb, minhum ayaga ka mid ah, maqsuumun, juskoo maqsuumun loo qeybiyey. Ina almuttaqiina, qolada Alla ka cabsa, fii jannaatin wa cuyuunin, janno iyo ila burqana ayay ku dhex jiraan. Yuqaalu, waxaa la dhihi: udkhuluuhaa, gala, bisalaamin, idinkoo idin salaamay, aaminiina degan. Wanasacnaa, waan siibnay, maa fii suduurihim, laabtooda waxa ku sugnaado, min qillin, xiqdi ah. Ikhwaanan, walaalo weeye, calaa sururin, sariiro dusheeda ayay ku sugan yihiin, mutaqaabiliina, ayagoo isqaabilsan. Laa yamasuhum, ma taabto, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, wax daal. Wamaa hum, mana ay ahaanin, bimukhrajiina minhaa, kuwa laga bixini ama ka bixi. Allah wuxuu leeyahay dadka mutaqiinta ee sida Qur-aanka in badan aad ku aragteen, mar allaale marka qole ehlunaarna la sheego, ehlu jannadana waa la sheegaa. Allah wuxuu leeyahay dadka Alle ka cabsado, dadka Alle ka cabsado, fawaaxishta iska ilaaliyo, shirki iska ilaaliyo, beero janna ayaa la dhexgelinaya, webiyaal qulquli ayaa ku dhex jira jannada. Waxaa la dhihi: idinkoo badbaadsan gala, oo weliba ka badbaaday min kulli cadaabin, cadaab walbaba. Adduunyada markaa joogeen xiqdi iyo cadaabaa u dhexaysa waxoogaa, waxyaalihii oo dhanba qalbigooda waa laga saaraya. Jannada dhexdeeda waxay ku noolaanayaan ikhwaanan mutaxaabiin, walaalo isjecel ayagoo ah. Sariiro ayay ku dul fariisanayaan waaweyn. Sariirahaas ayagoo wejigooda uu isqaabilsan yahay ayay sheekaysanayaan, saasay ku kala tegayaan. Inta ay ku jiraan jannada dhexdeeda, daal iyo dhibaato iyo gaajo iyo oon iyo waxa adduuna looga tagay dib dambe kuma haleelayaan. Weliba baaqi bay adduunyada ku ahaanayeen ee jannada ku ahaanayeen. Ina almuttaqiina, dadka Alla ka cabsado, fii jannaatin, beero dhexdooday ku jiraan iyo wa cuyuunin, ila qulquli. Udkhuluuhaa, galaa la dhihi, bisalaamin, idinkoo badbaadsan, aaminiina, wax walboo cadaab iyo dhib oo dhan ood ka hadaanba aaminkee. Wanasacnaa, waan ka siibnay, maa fii suduurihim, laabtooda waxa ku sugnaa oo min qillin ah, xiqdi iyo xasad. Ikhwaanan, walaalo ayagoo ah jannada ku noolaani, calaa suruurin, sariira dusheeda ayay saaran yihiin, mutaqaabiliina, ayagoo isqaabilsan. Laa yamasuhum, ma taabanayo, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, ma taabanayo daal. Wamaa hum, ma ayna ahaanin, bimukhrajiina minhaa, kuwa laga bixini, ayagana kama baxayaan. Nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim. Allah subxaana wa tacaala.